Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan waxyaalaha ka dhacaya Jubbooyinka, iyagoo si weyn u taageeray maamulka Jubbaland, islamarkaana ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero islamarkaana la shaqeeyo wax walba oo wanaag iyo horumar oo dalka ka qabsooma, islamarkaana la joojiyo siyaasadda dowladda ee ku aadan Jubbooyinka. TV-ga Somsat oo mikrofoonka la dhex qaaday shacabka magaalada Laascaanood islamarkaana dareenkooda Jubbooyinka wax ka weydiiyey, waxay dhammaantood dadkani si weyn u taageereen maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe, iyagoo ku tilmaamay maamulkaasi inuu yahay maamul dadka deegaamadaasi dhisteen islamarkaana matala aayaha dadkaas. Shacabkii dareenkooda cabirayana waxa uu ahaa dareenkoodu sida tan.
Shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaanu halkan maanta aan doonaya ra'yiga ka dhiibto arrimahan ka soo cusboonay deegaanada Jubbooyinka. Run ahaantii, haddaanu nahay shacbiga ee magaalada Laascaanood, arrintaasi dareen gaara ayay nagu leedahay. Waxaanu 100% shacbiga Laascaanood haddaanu nahay dareenkayaga, shucuurtayada wadaniyadeed, ta degaan ahaaneed, ta ehelnimo aanu la garab taagannahay maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Muslim Sheekh Axmed Madoobe. Waxaanu u gudbinaynaa fariin haddaanu nahay shacbiga magaalada Laascaanood dowladda federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, ee xitaa deegaanka Khaatumo dadka ka tirsan ay doorteen madaxweynaha. Waxaan lahay, mudane madaxweyne, dadkan aad dhibaatada iyo farqulallada aad ku haysa ee marba wasiirba wasiiru bedelaya waa ummadaadii. Jubbaland way ku taageersan tahay, shacbigu waa shacabkaagii. Aamin oo maamulka Axmed Madoobe ku niyadsami ku qaad.
Kismaayo guryaan ku leeyahay, guryahaygii baan ku leeyahay.
Annagu reer Kismaayo nahay, Kismaayo deegaan ahaan baanu ka nahay, dad ehelnimaa naga dhaxaysa maamulka. Annagu hiil iyo hooba haddaanu nahay shacbiga Laascaanood ee haddeer duruufaha gaarka ay haystaan, shucuurtayada waxaan u soo gudbayna inaanu taageersan nahay maamulka Jubbaland.
Moodaa inay dabar isku xidhayoo shaqadeedii intay garab martay, fidmadii dhex booday oo ay qayb ka noqotay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, leylku biyaha kashiisa ku jiro ka didaa, ha ka didinina maamulkaas iyo shacabka ay dhisteene, soo dhoweeya. Idinka danbaa idinku jirta, degmo kasta iyo gobol kasta oo nabadgelyo noqdo oo Soomaaliyeed danbaa idinku jirta. Marka dan hawl aad lahaydeen baa laydinka furtay, halkii aad ku garab istaagi lahaydeen inaad fidmo iyo qalaanqal iyo qas ka dhex abuurtaan.
Madaxweynaha Jubbaland waa taageersanay, waana soo dhaweyna haddaanu nahay shacabka gobolka Sool ee Khaatumo.
Taageeriya maamul goboleedka Jubbaland State of Somalia, maamulkaas oo ay dhisteen dadka ku nool Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, maamulka waxaad ka daysaan carqaladda iyo dhibaatada aad ku wadaan. Maamulkaas wuxuu ka mid yahay maamulada ka jira dalka Soomaaliya sida Puntland, Somaliland, Khaatumo iyo wixii la halmaalay. Dowladdu waa inay hagardaamada ka daysaa, waa inay taageertaa. Haddii kale dalku wuxuu ku noqonayaa gobolaysiga haddii dowladdu taageeri weydo maamulka Jubbaland.
Waanu taageersannahay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxaanu ku taageernay waa dad tashaday oo maamul samaystay oo raacay dastuurka siduu sheegaya in maamul goboleed la samaysto. Ma fahanti? Marka wixii ka soo horjeeda maamul goboleedyada waanu ka soo horjeeda.
Dareemada maalinba maalinta ka dambaysa kasii dhalanaya arrimaha Jubbooyinka ayaa sii siyaadaya, kuwaasoo kusii fidaya deegaamo hor leh, taadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga hadleen kuna tilmaameen mid haddii ay sii socoto keeni karta inuu dalku dib ugu laabto sannadihii 1991-dii. Cabdiqani Ismaaciil Goox, Somsa TV, Laascaanood.